Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xisbiga madaxweyne Farmaajo oo wacdar ka dhigay shirkii dalka Qatar ka dhacay, kulamo xasaasi ah oo madaxweyne Farmaajo uu ka wado gudaha dalka Qatar, Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shakiyey ololaha laga dhinac furay, iyo ra-iisul wasaare Xamse oo lagu amray inuu si dhaqso ah dalka ugu soo laabto. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, xisbiga madaxweyne Farmaajo ayaa wacdaro ka dhigay shirkii dalka Qatar ee diyaasbarada ee halkaasi ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo iyo xisbigiisa waxa ay u muuqdaan in saameyn siyaasadeed oo xoogan ay ku dhex yeesheen dowladda madaxweyne Xasan, xilli arrintan ay si weyn uga shaqaynayaan xubno saaxiib la ah madaxweynaha Soomaaliya. Shirkii ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka socday gudaha dalka Qatar ayaa mar qura isbedelay, iyadoo dhammaan mas-uuliyiintii iyo sidoo kale qurbajoogtii shirkaas kasoo qayb galay ay iska xaadiriyeen guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Arrintan ayaa fadeexad weyn ku abuurtay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta in dhammaan la weeciyey qorshihii shirkaas ee ku aadanaa in dowladda iyo qurbajoogta ay ka heshiiyaan horumarin dalkan Soomaaliya iyo in la helo wada shaqayn buuxda oo dhex marta qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe. Dadka booqday guriga madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah Prof Ingiriis oo isagu si weyn u mucaaradi jiray dowladdii Farmaajo, isagoo arrintan ku xumeynaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guriga Farmaajo uu ka degan yahay Qatarna waxaa soo buuxdhaafiyey martidii ee lagu casuumay shirkii qurbajoogta ee Dooxa ka dhacay, kaasoo hadda u muuqdo in fashil iyo fadeexad weyn uu kusoo dhammaaday damacii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa in shirkaas keliya ku koobnaado dowladda iyo qurbajoogta Soomaaliyeed. Shirka qurbajoogta oo qof walba oo ka socda dalalka caalamka oo Soomaaliya uu joogo ayaa abuuray hadalhayn xoogan oo ku aadan in dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda xukunta dalkan Soomaaliya aysan awoodin dhammaanba in ay xal u hesho mushkiladaha siyaasadeed ee halakeeyey dalkan Soomaaliya. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in ra-iisul wasaare Xamse iyo qurbajoogta qaarkood ay kala dhaqaaqeen, islamarkaana wacdaro halkaas uu ka dhigay madaxweyne Farmaajo. Siday sheegayaan khubro amni, in shirka qurbajoogta Soomaaliyeed ee lagu qabtay Qatar waxay noqoto calaamad muujinaysa in Soomaaliya aysan weli nabad ahayn, dowladdana ay markhaati ka noqotay taasi, maadaama ay ogolaatay in Dooxa uu ka dhaco kana qayb galaan madaxda sare oo horkacay ra-iisul wasaare Xamse shir looga hadlayo arrimaha dalkan iyo qurbajoogta Soomaaliyeed, taasoo ku muujinaysaba fadeexadda dhow ee dowladda Xasan Sheekh ay qoorta gashatay. Sidoo kale shirkan oo biyodhiciisu uu ahaa in ugu yaraan lagu soo jiito qurbajoogta Soomaaliyeed ayaa hadda u muuqda in wax natiijo ah aysan uga soo bixin dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Shirkan ayaa sidoo kale soo muujiyey saameynta Farmaajo uu ku leeyahay qurbaha iyo sida qurbajoogta Soomaaliyeed u aaminsan yihiin madaxweyne Farmaajo, iyadoo tani ay mar kale muujinayso in Damul Jadiid waqtigeedii uu dhammaaday, kursigana inta ay ka fadhiyaan kaliya la sugayo, marka waqtigu ka dhammaadana doorasho la aadi doono. Haddaba aan eegno muxuu yahay shirka Qatar ka soconaya ee u dhexeeya dowladda iyo diyaasbarada. Shirweynaha qurbajoogta Soomaaliyeed oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 250 qofood ayaa ra-iisul wasaare Xamse uu dhowaan ka daafuray magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halku dhiga shirweynaha sanadkan ayaa ahaa jihaynta awoodda qurbajoogta Soomaaliyeed si loo gaaro Soomaaliya bilan oo barwaaqo ah. Isla qurbajoogta dhexdooda ayaa ka faa'iidaysiga awooddooda loogu talagalay in ay la yimaadaan Soomaaliya, hase yeeshee waxaa la geeyey dal shisheeye, taasoo ah in dowladda ay beddeshay qorshihii madaxweyne Farmaajo hore u dhisay ee ahaa in wax walba oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya lagu qabto isla gudahan dalkan Soomaaliya. Waa shirweynihii koowaad oo qurbajoogta Soomaaliyeed quseeya ee dal Carbeed ka dhaca. Dowladda ee Qatar waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin inay martigeliyaan shirar xajmigaasi leh, iyadoo dalkaas uu ku sugan yahay guddoomiyaha nabad iyo nolol ahna madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana shirkan si weyn loogu jeexjeexay sida Soomaaliya uga faa'iidaysan karto shirkaasi iyo waxa laga rabo qurbajoogta Soomaaliyeed. Hase yeeshee dadkii diyaasbarada ahaa ayaanba xaadirin hoolka shirka, iyagoo dhammaantood buux dhaafiyey guriga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay dalka Qatar.
Sidoo kale in ka badan 150 diaspora ah ayaa madaxweyne Farmaajo u ballan qaaday taageero iyo garab istaag buuxa, taasoo ku muujinayso fashilka shirkii muhiimka ahaa ee Xamse Cabdi Barre uu aaday gudaha dalka Qatar. Kulamo xasaasi ah ayuu madaxweyne Farmaajo ka wadaa gudaha Qatar oo ku aadan in diasporada Soomaaliyeed aysan si qaldan uga faa'iideysan nidaamka dowladnimada, islamarkaana ay garab istaagaan xisbigiisa kuna soo biiraan. Farmaajo ayaana loo xaqiijiyey in inta badan dadka diasporada ah uu kala hadlay suurtagalnimada kusoo biiritaanka xisbiga Nabadii Nolol iyo in dhammaan dowladaha ay ka kala yimaadeen ee Yurub iyo Ameerikaba uu ku booqan doono si uu u bilaabo ololaha doorashada 2026. Waxaana dhammaan qurbajoogta ay ka ballan qaadeen in Farmaajo garab istaagayaan si mar kale dalka Soomaaliya taladeeda u hanto, maadaama loo aayay tan iyo markii uu baneeyey xukunka Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in qorshihii dhammaa ee Xamse Cabdi Barre laga faramuruujiyey, tanina ay ka dhigan tahay in Qatar ay ku awood badan yihiin Nabad iyo Nolol, waxa iyagu ay rabaan ay ka soconayso xitaa haddii lasoo maro dowladda yar ee Qatar. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shakiyey ololaha weyn ee laga dhinac furay, isagoo si deg dega ugu yeeray in dalka ugu soo laabto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre halkaas ku sugan, dalbadayna in shirka lasoo xiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan Damul Jadiid ayaa si weyn uga shakiyey Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeynayo in uu isagu lahaa sababta ka dambeysay in shirka qurbajoogta Soomaaliyeed ay saameyn ku yeelato Nabad iyo Nolol, kadib markii uu oggolaaday qurbajoogta qaarkooda in ay tagaan guriga madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena qaarkood ay baraha bulshada kusoo qoreen in Farmaajo dalka Soomaaliya uu dhisay balse Xasan uu burburinayo. Damul Jadiid ayaa Xamse u aragtay inuu yahay nin u shaqaynaya Nabadii Nolol, waxaana la sheegay in Masar Xasan Sheekh Maxamuud qad telefoonku kula hadlay ra-iisul wasaarihiis uuna ka dalbaday in si deg deg ah dalka ugu soo laabto. Xasan iyo Xamse ayaa hadda kala shakiyey, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in 3 sano kadib madaxweyne Xasan uu bedeli doono ra-iisul wasaarihii isagoo soo magacaabay haddii uu ka dhiga adeego awaamirta iyo damaca Damul Jadiid. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la sheegay in si qarsoodiya uu ku tegey hoyga madaxweynuhu ka degan yahay Dooxa. Xamse waa shirkii ugu horreysay oo uu Qatar u aado, iyadoo markii hore loo diri jiray dalalka Afrikaanka ah, hase yeeshee markii uu tegey waddankan Carbeed waxaa ka saameyn badatay xisbigii Nabad iyo Nolol, waana sababta hadda keentay inay shakiyaan Damul Jadiid Xamse Cabdi Barre ay u aqoonsadaan shakhsi dhisaya ololaha Farmaajo iyo dib u doorashadiisa. Waa la kala shakiyay ayaa ka dhex taagan madaxtooyada Soomaaliya, lamana ogaan nooca tallaaba ay qaadi doonto Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.